Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, Jimca kariim. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda goorshegtadu waa 20-ka May 2022, habeen Jimcaha Sabtina ay soo gelayso. Warkan anigoo Shacayb Daad Maxamed ayaa la diyaaray. Qodobada ugu door korena warkan habeenimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya oo shaacisay inay heshiis muhiima la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey kadib markii muddo lagu waday dib u casriyeen casri ah. Sidoo kale daawadayaal, qodobada akhbaaraadka caalamkaan idinkaga haynana waxaa ka mid ah ciidamada badda Shiinaha oo howlgal amni ka bilaabay badweynta Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan in nusa saaca aanu ku wada jirno hawada. Intaasan u gudagelin wararkaasi, qadar adeega bulshada.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay heshiis muhiima la gashay hay-adda lacagta adduunka IMF. Heshiiskaasi ayaa khuseeya nidaamka dayn cafinta Soomaaliya oo haatan meel gabagabaa soo gaaray, sida waryaheena Cawil Yuusuf Ciise uu qodobkan inuu ku eegayo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa goordhow shaaciyey in dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay gaareen heshiis muhiim ah. Qoraal kooban oo uu Wasiir Beyle soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF ay gaareen heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiir Ducaale ayaa intaasi kusii daray in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto dowladda cusub ee madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha maaliyadda dalka si loo gaaro barta kama dambaysta ee hanaanka deyn cafinta. Dhinaca kale, Wasiir Beyle ayaa caddeeyey inuu ku faraxsan yahay heshiiskan muhiimka ah, islamarkaana uu soo dhoweynayo, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalk ay heshiiskaasi muddo badan soo wadeen, islamarkaana gaaristiisa ay maanta ku guulaysteen. Maalin ka hor, madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir dhex maray dowladda federaaliga iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay in dowladda federaaliga ay ka go-an tahay inay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalki.
Masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey dhisme muddo halkaasi ka socday, sida warkan uu ino ku eegayo wariyaheena Salmaan Saciid Ogo oo masaajidkaasi booqday.
Dadkii oo ka qayb qaatay oo idil dhismihiisa masaajidka si kastaba ha uga qayb qaateene, ka qayb qaadashada waxay noqon karaysaa xag lacageed, waxay noqon karaysaa.
Xaq shaqo oo laga qayb qaato ka qaybgal ahaan waxay noqon karaysaa, xag maskaxeed, wax kasta way noqon karaysaa. Ka qayb qaadashadaasoo idil wixii ka qayb qaatayba dhammaanba waxaa loo ballanqaaday in guri janno, guri jannaa loo ballanqaaday. Dhammaanteenba insha Allah gurigaa janno waan rajaynaynaa.
Culimada gacanta ku hayay dhismaha masjidka Alraxma oo ka mid ah masjidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa galabta halkan kusoo gebagabeeyey dhismaha masjidka oo muddo dhowr bilooda ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Culimada oo munaasabad kooban ku qabtay gudaha masaajidka ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan, waxayna Alle uga rajeeyeen inuu axsanaad ka siiyo qof kasta oo markaasi hanti ku bixiyey dhismaha cusub ee masjidka Alraxma. Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Qablan oo ka mid ah guddidii dhismaha masaajidkan gacanta ku hayay ayaa ka warbixiyey dhismaha masaajidkan iyo inta uu ka kooban yahay.
Lagu qorsheeyey oo lagu tashaday in laga dhigo 32 mitir dhismaheeda haddii Ilaahay idmo, iyo waxaa sii dheeraanaya 2 mitir iyo bar oo ah bishii korka fuulaysay. Ilaahay haynoo fududeeyo insha Allah. Intii kale masaajidka wax yar oo muraayadaha iyo waa ka dhiman. Masaajidku markii hore wuxuu lahaa hal suuli, maanta waa lix suuli buu leeyahay. Dhowr qaybood baa loo kala saaray. Dhowrkaa qaybood insha Allah qayb baan u sheegaynaa. Qaybta ugu horreysa waa qaybta dumarka. Waxa weeye weesadoodii iyo suuligoodii gudahay ku leeyihiin, meel u gaara weeye. Waa meelay ku cibaadaysan karaan xilligii ay doonaan, ama duruus ha ku akhristaan ama salaada afarta waqti oo munaasibka ah sida duhurka, casarka, maqribka iyo cishaha way ku tukan karaan haddii insha Allah ay iyagu firaaqo helayaan. Qaybta labaad waa weesadii. Awal shan xaba waa lagu weysan jiray, shan qof aa fariisan jiray, maanta waa 15. Suuliyada raggu waxay ahaan jireen hal suuli, maanta waa saddex. Waxaa kaloo jira qolka labada qol oo labada wadaad oo sheikha tafsiirka akhrina jiray iyo mu'adanka, laba qol oo khaas ah ayay leeyihiin oo wax walba u dhammaystiran yihiin, suuliyadoodii iyo weesadoodiiba gudaha ku leh insha Allah. Intaasna waa Ilaahay fadligiis. Marka insha Allah waqtigoo iska kooban.
Sheekh Cabdilaahi Xuseen, imaamka masjidka Alraxma, iyo sidoo kale Sheekh Cabdixayi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan, iyagoona Alle uga rajeeyey inuu axsanaad iyo ajar wanaagsan uu ka siiyo.
Dadkii oo ka qayb qaatay oo idil dhismihiisa masaajidka si kastaba ha uga qayb qaateene, ka qayb qaadashada waxay noqon karaysaa xag lacageed, waxay noqon karaysaa xag shaqo oo laga qayb qaato ka qaybgal ahaan, waxay noqon karaysaa xag maskaxeed, wax kasta way noqon karaysaa. Ka qayb qaadashadaasoo idil wixii ka qayb qaatayba dhammaanba waxaa loo ballanqaaday in guri janno, guri jannaa loo ballanqaaday. Dhammaanteenba insha Allah gurigaa janno waan rajaynaynaa. Marka waxa weeye ciddii ka qayb qaadatay waxaa ka mid a rag iyo dumar baa ka mid a, waxaa ka mid a dad dibadeed baa ka mid a, waxaa ka mid a dadka gudaha ka mid a. Dhammaan wixii ka qayb qaatay oo idilba ugu horayn Ilaahay daraaddiina uga qayb qaatay, hadafkaasaa shardi ah. Shardiga waa Alla dartii. Ilaahayna subxaana wa tacaala guri janno wey ayuu Ilaahay u dhisaa. Marka gurigaa jannadan insha Allah suu nebiga ugu bishaareeyey baan annagu akhrinayaa, waana ugu bishaaraynayaa gurigaa janno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhisayo, maadaama ay dhiska masaajidka ka qayb qaateen. Marka dadkii ugu horayn ka qayb qaadashada waxaa ka mid ah buqcaddaa ka mid ah, booskaa ka mid ah. Booskaasi dad baa bixiyey, dadkii bixiyey booskaasi waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horrayntii guri jannaad baa loo ballanqaadaye. Waxaan leenahay Allah yajcal fii miisaani xasanaatihim, Ilahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Waxaan leenahay hadday dhinteen Allah yarxam mowtaahum, Allah yarxamhum raxmatan waasica, naxariis waasico ballaaran Allah siiyo. Allah yakfir denbahum, dembigooda Allah dhaafo. Allah yastur caybahum, ceybtoodana Allah asturo. Allah yajcal fii miisaani xasanaatihimna Allah ugu daro. Allah yajcal qabrahum rawda min riyaadi ljannana, qabrigooda beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo. Waxaan leenahay saasoo kale Allah yucdii kitaabahum biyamiinihim, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo. Saasoo kale waxaan leenahay Allah yajcal mathwaahum jannat alfirdowsi laclaa, Ilahay gurigoodana sidaa ha ka dhigo jannada iyada.
Masjiduraxma waa laba bayaanoo isa saaran weeye. Sidaa laga soo sheekeeyey maanta waa mutawaafir, meelihiisa lagu dahaaro qaadanaya, meelaha lagu weysaysanaya waa mutawaafir. Nabigaa horta wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ubnu lmasaajida fi dduur, xaafadaha iyo daaraha dhexdooda masaajid ka dhisa. Wajcaluu calaa abwaabiha almataahir, masaajidda meelaha albaabahooda ana meelo lagu dahaaro qaata ka sameeya. Masaajidda waxaa ku cibaadaysanayaa waa bani aadam. Bani aadamku meeluu fadhiisto u baahanaya, meeluu ku dahaaro qaato u baahanaya.
Haddii inta la taaguun aan loo yeelin, meelo lagu dahaaro qaatiyo meelo lagu nafisa aan loo yeelin, dee cibaadadii waxbaa dhiman. Marka alxamdulilah, dhismihii masaajidka oo intii lagu cibaadaysan lahaa ah, meelihii lagu dahaaro qaadan lahaa, meelihii la fadhiisan lahaa oo rag iyo dumar la kala habeeyey sidii horey looga soo sheegay, yaa Ilaahay inoo makamiyo muddo yar, muddo yar, 8 bilood miya muddo ah yaa Ilaahay inoogu dhammaystiray. Waa bifadli illaahi wey. Markii la bilaabayey ama masaajidkii hore yar jilcay dhismihiisu, dad baa waxay ka baqayeen inuu dhismi waayo masaajidka. War heedha, dee lacag kaasha lama hayo, xaami eh, lacag badan baana geli eh, sidee waxay yahay dad baa lahaa. Waxaa lagu bilaabay si geesinimo ah oo mutawakilnimo waa lagu bilaabay. Ilaahayna waa fududay, meel walbay lacagtii ka soo dhacday. Marka alxamdu lilah, bifadlillaahi weeye. Waxaan leenahay sidii culimmadii iga horraysay ay ugu duceeyeen dadkii ka qayb qaatay Masjiduraxmo dhismihiisa, kuwii maal ahaan kaga qayb qaatay iyo kuwii muruq iyo maskax ahaan kaga qayb qaatay, kuwii talo iyo fikro iyo khidmad kaga qayb qaatayba, waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxaa kaloo leenahay jazaakum ullah, jazaakum ullah. Nabigaa wuxuu yidhi: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Ninkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Abaalgudkii waxaa noqonaya, innagu abaalgudkeennu waa wax yaro, bani aadam waa daciif, Ilaahay inaan ku wareejinno oo nidhaa jazaaka Allah khayran, khayr Allah kugu abaalmariya. Abaalgudka weyn kaa weeye. Waxaan leenahay marka jazaahum allahu khayra, kuwii maskax geliyey, kuwii maal geliyey, kuwii talo fiican geliyey, kuwii u khidmeeyey, ma garan haysaa, waxaan leenahay jazaahum allahu khayra aljaza.
Sidoo kale culimada masaajidka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa iyaguna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha cusub ee masaajidka Alraxma.
Waxaan leenahay kuwa ku bixiyey sir calaa niyatan, Ilaahay ha ka aqbalo, xasanaadka Allah u saaro, Allaha ku hagaajiyo. Meel fiican bay noo sameeyeen, masaajid dhisan oo mashruuc ah ayay noo sameeyeen. Waxaan kaloo ku darayaa, kelmaddan ku daray ka faa'iidaysanaya waxay tahay, dadka walaalaheena, masaajidkii ma dhammaanin, ma dhammaan masaajidkii, ma dhammaan masaajidkii. Waa dhisanay, waa noo dhammaaday dhismihiisii, nadaafadiisii waa noo dhammaaday, muqsirihiisii waa noo dhammaaday, meeshii la seexan lahaa waa noo dhammaatay, dabaqii kore waa noo dhammaaday, muraaradii waa noo dhammaatay. Waxaana noo dhammaan joogtadii, wakhtigii joogtada ahayd. Mashruuca sida Sheekh Cabdi Xal sheegayo, mashruuca joogtada ah wuxuu u baahan yahay korontadan u baahan yahay, habeen iyo inoo baxaysa wuxuu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay, dadka shaqeeyuu u baahan yahay, xooluu u baahan yahay. Xoolahaasu ma dhammaan insha Allahu tacaala. Xasanaadkooda waxaan doonaynaa insha Allah dadka muslimiinta iyo muxsiniinta iyo hore wax u bixiyey inay mashruuc weeye, masaajidku mashruuc weeye, mashruucaas aan dhammaanayn, weligii dhammaanayn, ilaa qiyaama joogsanaya, ilaa qiyaama saaca joogsanaya, inta masaajid jiro joog jiraya. Ee waa mataqan dhaqaalahaas dambe ayaa loo baahsanaya, baa loo baahan yahay oo joogtada ah, oo culimada leh, oo shaqaalaha leh, oo korontada leh, oo shaqo kale leh, oo nadaafadiisa leh, oo qurxintiisa leh, oo wax walba leh buu joogto oo waa mashruuc guri buu ka kharaj bannaanaya iyo nafaqa ciyaal buu ka badanaya insha Allahu tacala. Waxaan leenahay anu hadalka wax kale barin maayo, waan u ducaynaya dadkii sameeyey oo kuwii dhulka.
Jazaahum Allahu khayra jazaa jamiican. Raggii u qumay, hadday ahaan lahayn raggii talada, haddii ahaan raggii dhaqaalaha, haddii ahayn raggii wax dhisay ay ugu horeeyaan Ilaahay u naxariistee Sheekh Cabdallah oo ahaa mu'asaskii masaajidka markii horeeyay iyo garaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka dambeeyana ha ka abaaliyo khayrkii iyo waxay ka shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadii ugu horeeya Sheekh Cabdilxayi ee dhowr iyo soddonka ama 20 iyo dhowrkaa sano halkan khayrka ka jeedinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku boorinayaa insha Allah guddigii hawshan u qumay ee haddana dhisan inay khayrka halkaa ka sii wadaan, welibana in lagu daro masaajidadan aad iyo aad ugu warhaynaa takaaliifta masaajidda marka la dhiso ka dambaysa waxa weeye aaladiisa oo aan loo haynin ama loo diyaargaraynin waxyaalo magaranaysaa lagu daboolo. Ha loo sameeyo maraakiis ama meelo ma garanaysaa insha Allahu tacaala khayrka ha la sii wado, insha Allah waynu helaynaa meelo loo kireeyo, meelo ma garanaysaa ay wuxuun ka soo baxaan, wax kastaa noqote ama guryo ama ma garanaysaa meelo ma garanaysaa ganacsi ama waxyaala oo ma garanaysaa loo habayo. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Dadweyne badan ayaa banaanka iyo weliba laamiyada magaaladaasi iskugu soo baxay si ay taageero ugu muujiyaan madaxweynaha la doortay.
Maxamuud, madaxweyne cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, kiin baahagna, dawladda aan baahagna. Anta may roogtaa intaasoo kun oo qaxoote ah ya roog ya degan oo kabaasa dhatiya degan oo Doolow dhatiya degan. Intaas dhan ma in baahagnaa, ma in baahagnaa inaada garabkaana nagata, inaada kooyto gobolka Gadalakii araga oo una meelun sida una geeg hakiinka bannaan banne uda ninka kooyto una haninka hambalyayto fadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loo yaqaano, horeyna u soo noqday madaxweyne. Waxaan ka filaynaa madaxweynenimadiisa asagoo muxuu ahaa nin aad u soo shaqeeyey ah. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaaye, waana mahadsantihiin bannaanbixiina aad ku soo dhowaynaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan anigu qiyaasaya madaxweynaha ugu nasiibka badan inuu yahay. Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa adigoo ah madaxweynaha ugu waaya aragsan oo xilkan hadda uusan kuu kow ahayn oo ay kuu tahay waayo aragnimo. Marka waxaan kaa rajaynaynaa haddii aan nahay gobolka Gedo, annagoo anoo ku hadlayo afka guurtida odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, khaas ahaan degmada Doolow, waxaan kaa rajaynaynaa inaad si wanaagsan noola shaqayn doonto.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka madaxweynaha cusub ee dhanka kaleto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mid ka mid a goobaha la iskugu yimaado waxaa iyadana lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lamida tan Beled Xaawo ka dhacday ee haatan aad daawanayseen, taas oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee haatan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah sida xafladii kale, dadweyne kala duwan ayaa dareenkooda cabiray, halkaasina waxay ka jeediyeen hadallo dardaaran iyo duco isugu jiray oo ku wajahnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta iyo in lagu duceeyo dib u doorashada madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay mas-uuliyaddaas culus la qaado.
Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa mudan tahay mar kale, mudane madaxweyne, inaad hogaamisid dalka Soomaaliya. Aadaanu kuu soo dhaweyneynaa, kula garab istaagaynaa howlaha culus ee dadka Soomaaliya iyo adduun weynahaba kaa sugayaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay madaxweynaha lagu garab istaago howlaha culus ama dhibaatada ka jirta dalka.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaara. Waa maalin weyn, waa maalin mataqaanaa qiimo gal ah oo aan kaga soo qayb galna, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadaha Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada intaba. Waxaan runtii halkaan u taagannahay inaan u hambalyeyno taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah bahda waxbarashada, ahna dadkii midabada usoo taagay waxbarashada dalkan ka jirto ilaa iyo heer aasaaskeeda.
Run ahaantii waxaan u taagannahay taageerada madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada iyo ciskeena ka mudan. Laakiin taageeradu maxay tahay? Dowladnimaduse maxay tahay? Taageeradu ma aha keliya intaynu mambarkan soo istaagno inaynu iska hadallo keliya ma aha. Taageerada waxaa la rabaa taageero ficila, waxaa la rabaa taageero wadareed, waxaa la rabaa taageero aynu la garab taagannahay, hiil iyo hooba aan la garab taagannahay.
Keliya waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilka weyn aad Soomaali mar labaad u qaaday. Waxaan rajaynayaa mudane Xasan waa oday soo shaqeeyey, xafiiskana ka tegay asagoo tilmaamay in waxqabyo ka yihiin.
Sidoo kale xafladdan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble.
Qabyadii sidaad u dhammaystiri lahayd waa kula garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa, waa kaaga horraynaa, waana kaa dambaynaa. Ilaahay idankiisa isteerigana kulama qaban doono. Ummadda Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen Madaxweynuhu basoo wataa, waa diidya, waad ogeedeen. Anigu taraab baa wataa ummaddii Soomaaliyeed ku jirto dhammaanteed, qabyana ma ahan, mana buuxsamayo oo ummaddu way ku wada jirtaa huu yidhi. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan isteeriga lala qabsan madaxweynaha ayaan codsanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladani soo gebagabeeyey Imaam Maxamed Yuusuf, waxa uuna madaxweynaha ugu duceeyey inuu Ilaah la garab galo xilka loo idmaday.
Waxaan u duceyhayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u ducey la yidhi madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed. Muraadkiisa Allaha sahlo, howshiisa Allaha la qabto, Ilaahay idankiisa xaasidkiisa Allaha qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dibadda iyo gudaha laga maqlayaa inaan taageerayno, waana taageersannahay, waana taageersanahay. Gacantiiska taag ma ahana, waa naga run, ducadayda waa run. Ilaahay ducadayda ha u soo dhalaalsho. Wax u hiiliya mooga, wax ka hiiliya Alla ma tuso. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahay wax ka weyn ma jiraan adduun koomkan isagana keensaday. Ee Ilaahayow, madaxweynaha waa soo dhibtoonnay, dhib badanaana soo maray. Ee Ilaahayow, kii lagu bejiyey Ilaahu nooga dhig, Ilaahow kii lagu bejiye nooga dhig, Ilaahow dhibka kaan ku ilaawna Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, adaan ku tala saaran, Ilaahu adaa weynoo waaxida. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, xawahay waxaan kugu baryaynaa 114-ka afarta.
Daawadayaal, dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, ciidamada amniga badaha Shiinaha ayaa waxay soo gaareen oo howlgal amni ay ka bilaabeen dhanka badweynta Soomaaliya. Warkan waxay noo faahfaahinayaa Cawil Yuusuf Ciise.
Ciidamada badda Shiinaha oo wata maraakiibta wax burburiya ee kala Soshow iyo markabka lagu magacaabo Nantangon ayaa howlgalkoodii u horeeyay ee galbeed ka bilaabay gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo ay weheliyaan guutooyinkii 41aad ee ciidanka badda ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen magaalada Showshaan ee bariga gobolka Xinjiang ee Shiinaha, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay taliska bariga ee ciidamada badda Shiinaha. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada badda ee Shiinaha ayaa lagu yidhi: kooxahan ciidan oo ka kooban Soshow oo ah nooca aadka loo tababaray ee wata gantaalaha wax burburiya, gantaalaha la hagayo ee Nantagon iyo markabka saadka ee Kahow oo ay saaran yihiin laba helikobtar iyo tobaneeyo askari oo howlgal gaara fulinaya. Ciidamadan ayaa sameeyey dhoolatusyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen baadigoobka iyo samata bixinta wadajirka, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, iyo badbaadinta maraakiibta ganacsi ee la afduubtay. Ciidamada badda Shiinaha ayaa bilaabay howlgallada ay ku soo gaarayaan gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, iyaga oo xilligaasi ku yimid ujeedo ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Ilaa iyo hadda xeebaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo shisheeye, kuwaasoo markii horeba u yimid la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa marar badan oo hore waxa ay ku dhawaaqday inaysan haatan wax burcadbadeeda ka jirin gudaha Soomaaliya, balse maraakiibtaasi ayaa lagu eedeeyaa inay kalluumaysi sharci darro ah ka wadaan biyaha Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga hayay. Inta warkaa war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daad Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.